Asalaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, ya ahlan wasahlan wayaa marxaban bikum. Ramadaan kariim, akhyaarta, asxaabta qaaliga, qiimaha iyo qadarinta badan, meel kastoo daafaha dunida aad ka joogteen iyo video cusub. Maanta waxa aan joognaa waa webiga geerkiisa. Webigani waa webigii ku fatahmay magaaladan iyada ah Liège dhowr bil ama sanadkii hore, bishii lixaad 2021-ka ayuu ahaa webigii ku fatahmay. Ayaan hadda, maxaa la yidhaahdaa, aan garab fadhinaa. Sidaas ayuu ka u nadiifoobay, uu nadiif u yahay. Inkastoo aan laga soo koobanin, maxaa la yidhaahdaa, tiiftii uu reebay ee horay, inkastoo aan laga soo koobanin, haddana waka waa la iska fadhiyaa. Halkan iyada ah waxaa soo joogsadaa maraakiibta yar ee dadku ay raacaan ee loogu talagalay, maxaa la yidhaahdaa, inay inta webiga ay dhex maraan, ay ku soo daawadaan ilaa iyo Maastricht. Ilaa iyo Maastricht waa magaalo da ugu soo sokeysa ee dalka Holland ayaa halkan ayaa laga qaataa. Sidan bayna u dhex gooshayaan, waa ninka arkaya. Ka saa buu dhex guuxayaa, ayuu u dhex gooshayaa. Maca shaqadii baa u socota dee. Maca shaqadii ayaa u socota, maalkiina waa iska socdaa. Intaasina malaha waa intii guryihii seexadkii iyo wixii la halmaala weeyaan. Marka halka yara dambe ayaa sigaar la iskaga cabaya, maaragtid, caalamkaa la daawanaya. Marka sidaas hadda ayuu ku tegayaa, maxaa la yidhaahdaa, magaaladii Maastricht ahayd Holland. Waana sii dhaafi saan aaminsanahay. Marka maanta cadceed xoogan, cadceed yaroo macaan ayaa jirta, oo haddaad aragtidba ninkii Cali ahaa oo garan sita oo shamisir sita oo khafiif ah, waxay ka dhigan tahay dhulku waa macaan oo kaale iska arag weeyaan, kaale dhadhami weeyaan. Siday doontaba ha ahaato, waxaan joognaa waa magaaladii Liège ahayd. Waxaanan joognaa waa meeshan aan hadda aan taaganahay, waa webiga geerkiisa ama webigaan lugta kula jira ma maqli jirtay. Marka webigii ayaan lugta kula jirnaa oo xaalkiisu wakaa. Waana lasoo wada baxay. Marka ku fikiraya, ku cadceedsanaya, ku broblaynsan, ku maxaa la yidhahdaa howluhu ay ku yarkacsan yihiin, ku maxaa la yidhaahdaa iyo qaar kaloo badan. Sidaad arkaysiin, waxaa gaalada ka jecel cadceed ama kuleel, wallaahi waan garan waaye, waan fahmi waaye. Bahalay iska dilaan maahine, odhan maysid, maxaa la yidhaahdaay, sida ummadda kale ayay u jecel yihiin. Bahalay iska dilaan unbaad arki, unbaad odhan. Cadceed baad soo bixi, waa lasoo wada dareeray. Yaa Soomaalidu waxay tidhahdaa, ma garanaysaa, nabad iyo caafimaadba waxa ahaynba waa la isqabadsiiyaa, ma garanaysaa? Iyagiiba cadceedda u soo baxay, anaguna waa cadceedda oo soo doonanita, ma garanaysaa? Dee tooda inkastoo sidoodoo kale dee aanan gaadhayno cadceedda say u jecel yihiin, ilaa anagu dad cadceed ku dhashaan nahaybe. Yaa dad cadceed ku dhashay oo cadceed dhex soconayaan nahay annagu, ma garanaysaa? Laakiin iyagu dad baraf ku dhashay weeyaanoo cadceedima soo baxday, odaygii iyo islaantii iyo inantii iyo inankiiba dibaddii soo wada fadhiisanay. Dibaddaabaa la wada iman oo halkaabaa la wada fadhiisan. Daahir yaa shamsi, wax walba yaa daahir yaa shamsi, wax walba ha nahaaban bay iyay noqonayaan. Marka siday doontaba ha ahaato, Ramadaan oo maalintii 10aad caawa waxaa noo bilaabmi doona, hadduu Ilaahay yidhaahdo, habeenkii 11aad, ama waxaan gali doonaa 10kii ahaa, maxaa la yidhaahdaa, makfira, almakfira, 10kii makfiradda ayaan galaynaa.
Intuu Ilaahay u naxariisto oo u dembi dhaafana Allah inaga dhigo biidni Illaahi waaxid. Xataa shimbirihii ma aragtid? Xataa shimbirihii baa ayaa soo galaya, soo socda. Waxaad moodaa uur uuridani, ma garanaysaa, ee shimbirahani in ay shimbiraheenni, ma garanaysaa, ay ka waaweyn yihiin oo ka buurbuuran yihiin shimbiraheena. Imika markaan tego si fiican baan ugu soo fiirsaday, ma isku shaqo maaha. Xataa qambaarka xaggan aan ku arkay iyo qambaarka waddankeena isku shaqo maaha. Kan qooq qooq buu yidhahdaa, kiina qiiq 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 buu yidhahdaa, ma garanaysaa? Adiga arkayaba dee waa xataa shimbirihii baa dhargaan ku leh, shimbirihii ayaa dhargo. Adiga arkaya inay iska baashaalayaan ya, laakiin qabow baa kaga soo gooyey. Waxaan weyni waa wax Ilaahay uu qabowga kaga qabanayo weyn. Siday doontaba ha ahaato, iyo dan way iska daaqaysaa. Salaaddii casarka ayaa dhow. Insha Allah salaaddii casarka ayaan inta ku yar sugayey. Wallahi cadceed yaroo fiican oo yar diiramaad ah ayaa jirta, inkasta oo, maxaa la yidhaahdaa, qabow yari uu jiro oo dee qof kastaba jaakeetkiisa gacanta uu ku wato, haddana waxaa jirta, maxaa la yidhaahdaa, cadceed yar oo maasha Allah oo diiran baa jirta. Maalmahan dhulku xoog iyo xoog iyo xoog xoog buu u qaboobaa, laakiin maanta waa ka yar duwan yahay, maasha Allah. Sidaas hadday wax ku sii socdaan, waa daahir, waa shamsi weeyaan oo saxdii bay ahaanayaan, ma garat? Inkasta oo la galayo 6dii bilood ee dumarkoogu ay qaawanaayeen oo lixdii geedihiiba hadda waa kuwa geedihii way soo caleem bay soo yeelanayaan. Marka maarsid geeduhu caleen bay soo yeelanayaan oo tigaadii baa soo baxayso oo, ma fahantay? Marka 6dii bilood ee dumarku ay qaawanaanayaan baa soo galay ayaa la galaya hadda, oo cadceeddu hadday soo baxdo waa daahir yaa shamsi weeyaan, sida hadda inii wada muuqato. Siday doontaba ha ahaato, insha Allah intaan iskugu iman doono kan ku lamid ah, waxaan iga tegaynaa ammaano Allah, nabadeey, isma dhaafno. Jaw jaw.